Anigoo ah Macallin Cali Madoobe Yuusuf, da'doyduna ay tahay 68 sano, 30 sano aa dugsi dhex fadhay, asaa Qur'aanka Kariimka dadka barayay. Shalay waxaa fadhay goob Qur'aanka Kariimka lagu bara karin oo ihaano ah. Maanta oo Khamiis ah waxaan fadhiyaa goob goobti kale si fiican uga raysa oo qurux badan oo diinka anfacaysa. Goobtan aan maanta fadho, biyo dugsiga u gaara oo tubaa ay leedahay iyo musqul u gaara, Ilaahay mahadiis. Goobtii hore musqulna ma lahayn, biyana ma lahayn, baaba ay ahayd. Gabdhaha iyo wiilasha way isku daadsanaayeen, way isdhex fadhiyeen. Ilaahay fadligiis beriga waa lama meelooda a loo kala qaada. Dugsiga safiita qurux badanaa kor laga geliyo haraca, lama dariishadooda waaweyn ay kala leeyihiin, wiilasha iyo gabdhahana waa loo sameeyey. Lama albaabo bir ah oo qurux badan na waa la geliyey. Lama gooboodoo kitaabaa lagu aruuray sarahayana waa loo yeelay. Lama meelood oo gabdhaha iyo wiilashu iyo kobaha gashadaanna waa loo yeela. Intaas waxaa sameeyey Sareeyo Guute Saney Cabdulcali, khayr Allah siiyo. Goob liidato oo liidato oo ihaano qur'aana ou naga soo kaxeeyo, asoo meel sarrayso oo diinka una ku barnowna saara. Mar koobaad, mar lamaad, mar saddexaad, Saney Cabdulla Cali waa mahadsantaha. Anigoo ah Macallin Cali Madoobe Yuusuf, da'doyduna ay tahay 68 sano, 30 sano aa dugsi dhex fadhay, asaa Qur'aanka Kariimka dadka barayay. Shalay waxaa fadhay goob Qur'aanka Kariimka lagu bara karin oo ihaano ah. Maanta oo Khamiis ah waxaan fadhiyaa goob goobti kale si fiican uga raysa oo qurux badan oo diinka anfacaysa. Goobtan aan maanta fadho, biyo dugsiga u gaara oo tubaa ay leedahay iyo musqul u gaara, Ilaahay mahadiis. Goobtii hore musqulna ma lahayn, biyana ma lahayn, baaba ay ahayd. Gabdhaha iyo wiilasha way isku daadsanaayeen, way isdhex fadhiyeen. Ilaahay fadligiis beriga waa lama meelooda a loo kala qaada. Dugsiga safiita qurux badanaa kor laga geliyo haraca, lama dariishadooda waaweyn ay kala leeyihiin, wiilasha iyo gabdhahana waa loo sameeyey. Lama albaabo bir ah oo qurux badan na waa la geliyey. Lama gooboodoo kitaabaa lagu aruuray sarahayana waa loo yeelay. Lama meelood oo gabdhaha iyo wiilashu iyo kobaha gashadaanna waa loo yeela. Intaas waxaa sameeyey Sareeyo Guute Saney Cabdulcali, khayr Allah siiyo, darajada Allahu siyaadsho, caruurtiisa Allah ku barakeeyo, waalidkiisna Allah ku caafiyo. Saney Cabdulla Cali ma hilmaami doono. Goob liidato oo liidato oo ihaano qur'aana ou naga soo kaxeeyo, asoo meel sarrayso oo diinka una ku barnowna saara. Mar koobaad, mar lamaad, mar saddexaad, Saney Cabdulla Cali waa mahadsantaha.